سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة.
الحمد لله على نعمائه والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه. ثم أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فإنها خير زاد إلى يوم المعاد. Walaalayaal, sidaa maqlayseen khudbaddeennu waxay ka warramaysay xurmatu lwaqiicati fii acraadi annaas, dadka sharaftooda iyo nasabkooda iyo cirdigooda in meel lagaga dhaco ama lagu xadgudbo. Waa arrin aynu odhan karno waynu ku wada ibtilaysannahay, inta ka badbaadayna way yartahay. Waxaynu isugu baraarujinaynaa bal inaynu isdabaqabatayno qabla fawaati alawaan, intaan fursadda iyo wakhtigu ina dhaafin. Waa la isku keen wada ibtileeyey, waynu isku rarannahay, cidiba cid bay ku rarantahay. Madaxdu madaxdii bay daba taagan yihiin, dumarku dumarkii, wadaadku wadaadkii, ganacsatadu kii kale, midiba mid buu sidaa u hafayaa oo ilaa cidhbaha uu ruugayaa oo xamanaya oo xaqiraya oo caayaya. Waa mushkiladiina wada haysata runtii. Markay wixii dadku iska badsadeen badsadeenna wax caadiya u noqotay. Qofku waxaabuu ka fikirayaa sidee loo dayn karaa, sidee baad u dayn karaysaa. Bal markaa mushkiladdaa jirta oo musiibo weyna, weliba aakhiru zamaanka wakhtigay dadku fitnoobaanna waxyaabaha sii bata weeye mushkiladda dadka ku noqda. Taasaynu isku baraarujinaynaa mowqifku islaamku iska taagay iyo sababaha keena waxan iyo sida la ysaga daweyn karo. Marka u horeeya cirdiga, sida wax meel loogaga dhacayaa waxa weeye in qofkii ama la xaqiro ama la dacaadeeyo ama la ceebeeyo ama la xanto, wax allo wax kasta oo qofka lagu durayo isagoon dembi lahayn. Hadduu qofku dembi kaa galay, dariiqada loo marayaa waynu dembaysiin insha Allah. Marka u horeysa haadihi aljariima, dembigan isaga ahay waxa uu ka mid yahay min asbaab aliflaas, waa sababu iflaasik. Waxa ku caydhayn kara wey, waa wax ku caydhaynaya. Waxaa la odhan karaa waa sababu aliflaasi wa aydan sababu alxamaaqa. Waa dariiqo nacasnimo aynu hayno wey. Qofka dadka intaasoo ceebood aynu sheegayno ku samaynaya walaalihiiyo muslimiinta ah ee xamanaya, ee xaqiraya, ee ku xadgudbaya, dhegtooda iyo sharaftooda dhaawacaya, rag iyo dumar, wuxuu ka dhigan yahay qof xoolo haysta oo xoolahaa intuu qasnadiisa ka soo saaro dadka kale qasnadooda ku guraya, alaabtiisuu xaafaddiisa ka soo saaraya, xaafadaha kale u buuxinaya, akownkiisuu casaynaya, dadka kaleu kuwooda ku shubaya. Waxaad salaad tukatay iyo waxaad soontay iyo wixii oo dhan dad baad u xambaarinaysa, waa dadaalaysa. Wax alla wixii aad cilmi iyo cibaado iyo cadiyo ku dadaashay dad baad u xambaarinaysa. Idan anta axmaq, qofkii waa qof waalan oo axmaqaa loo tixgelin karaya. Rasuulkaa tasawirkaa ina siiyey calayhi salaatu wasalaam xadiidkii xasankaadoo waxa uu leeyahay: atadruuna almuflisa fiikum, ma taqaanaan qofka caydhaa dhexdiinna? Dee qofka caydhaa waxaan u naqaanaa bay yidhaahdeen ama aan waxba haysanin. Dee qofka faramadhan ee aan waxba haysan baa caydh la ydhaha. Mee kaa maaha buu idhe, waa qof intuu aakhiraysa soo taagay isagoo camal iyo cibaado badan sita, laakiin mushkiladiisu waa maxay? Dadkii Ilaahay baan ka nabadgelin. Kan wuu caayay, kan wuu qadfay, kan wuu dilay, dadkiibaa loo gurayaa wax alla wuxuu camal siitay. Haddii ay ka dhammaan waayaan wixii lagu lahaana, iyagiibaa dembigoodii dusha laga saarayaa. Markaa qofkaasaa caydh la yidhaha buui, meeluu wax ka soo kasbado iyo wuxuu isdabaqabataynaya toona ma jiro. Arrintan oo kale hadday sii badato waa min asbaab alistixlaal, sababaha uu qofku ku xalaashan karo wey xumaanta. Innagu waxaynu idhahnaa marka qof uu qofku dacaadeeyuu ku xadgudba, la ydhaa war ka daadee waa walaalkaae, wuxuu leeyahy miyaan xamanaya, waan ku xariiraya.
Maan xamanay, anigoo la hortaagan baan waxaan ku sheegay oo aan ku sheegay oon ku celiyey. Nebigu taa lafteeda waxaan ku sheegay, wuxuu ihi markii la weydiiyey qiibada ama uu tilmaamayey, dikruka akhaaka bimaa yakrah, waa walaalka oo aad ku sheegto wax uu nacayo, ama magac xun ha ahaato, ama ceeb uu sameeyey ha ahaato, ama dembi uu galay, ama in uu leeyahay, qofkii ood ka naxiso aada firdhiso. Waa sababaha keena cadaabalqabriga. Waxaynu daldalay inaynu habeen iyo maalin ku dhex jirno. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa wuxuu ku caddeeyey, habeen baa laba malagi kaxeeyeen buuri, dhul badan bay mariyeen, dad badanna waa la tusiyey. Waxaynu ka soo qaadanaynaa, waxaa la itusiyey buu ihi dad le oo loo sameeyey ciddiyo dhaadheer, wejigooda iyo laabtoodunbay sidaa ugu diirayaan, ciddiyo xadiida oo dhiigga iyo hilibka saa uga sii daynaya. Markii aan weydiiyeyna waxa ay igu jawaabeen buu idhi, waa kuwii dadka sharaftooda duri jiree, meel kaga dhici jire, ku xadgudbi jiray ummadda dulman, iyaga oo ku xadgudbaya. Marka taasi waxay tilmaamaysaa dad qabriga lagu cadaabayaa la tusiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu soo maray rasuulku, waa xadiid kaloo caddaynaya cirdigaa iyo sharaftaa dadka lagu xadgudbayaa inay cadaabalqabriga keentee. Mara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama biqabrayni faqaala inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani bikabiir aw fii kabiir, ama axaduhumaa fakaana yamshi bayna annaasi binamiima. Labadan xabaalood waa la cadaabaya, wax ay dadku fududaystaanna waa lagu cadaabaya. Midikaadidu isku daadaadin jiray, midka kalena dadka sharaftoodu meel kaga dhici jirayoo wuu xaman jiray oo wuu isku diri jiray, namiimiyuha. Arrintani waa min calaamaati alibtilaa. Qofka haddaad aragto isagoo carab dheer oo ummadda Ilaahay ay ka nabadgeli weyda oo sida raashinka u cunaya dadka, waa qof ibtilaysan. Qofka hallowsani dadka ayuu ku wardiyaa, qofka hanuunsanina Ilaahay buu ku wardiyaa subxaanahu wa tacaala, xusidiisa iyo sheegidiisa. Cumar bin Khadaab baa maqaaladaa laga haya, Allaha ka raali noqdo, waxau ihi: calaykum bidikri illaahi fa innahu shifaa, wa iyaakum wadikri nnaasi fa innahu daa. Wardadiihow, Ilaahay xuskiisa badiyo, Ilaahay ku wardiya, waa caafimaade. Dadka ha ku wardayna oo hadalkooda ha badininaya inaad wax ka sheegtaan, taasina waa cudur buuri. Caafimaadka markaad doonaysa Ilaahay xus, cudurka markaad doonayso iyo in caloosha malaxi ku dhaamisana dadka Ilaahay saama daba jiidoo daba qayl. Arrintani waxay mudantahay xataa qofka caasigaa inaan la ceebaynine loo naseexeeyo. Caasiga laftiisa hadduu toobad keenayna laga hadho. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo maray, waa xadiid Nasaa'i iyo Musanafu Cabdirasaaqba ku jira oo sugan, wuxuu soo maray asxaabigii intuu sinaystay qiraalka sameeyey afar jeer ku celiyey, iyadoo weliba nebigu ka warwareegay calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena dhagax baa lagu dilay. Markii dhagaxa lagu dilay iyadoo weli la aasin buu soo maray nebigu, asxaabina way la socotaa. Markaa ninbaa, laba ninbaa ayaa wada hadloo, waxay yidhaahdeen: qad rujima haada rajma alkalb, bal kan eeg afarta jeer iska qirtay ee dhagaxa lagu dilay sida ayga loo diloo kale. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markaa kamuu jawaabine, xoogaa markay socdeen ayaa wuxuu soo maray dameer bakhtiyey. Labadii asxaabi buu soo eego, wuxuu ihi: bahalkan bakhtigiisa cuna. Dibiree cagta taagay oo miyaa la cunaa bay yidhahdeen, de waa bakhti nijaasoo xaaraana. Wixii goortii dhoweydeen ninkii asxaabiga ahaa ee la rajmiye dhagaxa lagu dilay ka sheegayseen iyo hilibkiisii aa cunayseen, kan hilibkiisaa ka sahlan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Iminkana jannaduu ku jiraa oo u dhex dabaalanaya. Waxaa runtii arrintani ay sabab u tahay sababu mucaadaati illaahi lilcabd. Addoonka waa sababuhu Ilaahay kugula coloobayo. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Addoon aan leeyahay, weli aan leeyahay buu Ilaahay. Awliyada Ilaahay waa mu'miniinta Ilaahay caabudaye alla rumaysan subxaanahu wa tacaala. Qofka la colaatama anna dagaal baan ogeysiiyey. Marka dagaal Ilaahay baynu ku jirnaa innagoo aan isogayn. Qofka had iyo jeer xadgudbayaa ee xadgudubkan ku dhacayaa, xataa haba ahaado qof fadli lehe, haddana dhaliishiisa wuu leeyahy. Abubakar Sidiiq, waa riwaaya saxiixa Muslim ku sugan. Abubakar Sidiiq iyo saddex asxaabiya oo wada fadhiya, Suhayb iyo Bilaal iyo Khabaab iyo asxaabtii berigii hore gaaladu ay dhibi jireen, ayaa iyagoo wada fadhiyo Abu Sufyaan baa soo maray.
Oo colaalka gaalada berigii hore horkici jiray. Markii dambe dee waynu ogno asxaabi jaliil uu noqdo islaamay. Markaa saddexdii asxaabiye berigii hore la dhibayay baa hadlo, waxay yidhaahdeen: walee seeftii Ilaahay, cadowgii Ilaahay halkeedii weli kamay cuskan, oo raggii cadowga ahaa weli qaar baaba iska noola meeshan iska marmaraya. Abubakar markaa nin naxariis badan buu ahaa, radia allaahu canhu wa ardaahu. Dabeetana wuxuu idhi: dee waa odaygii Quraysheed, waana madaxdoodii, maxaa sidaa u tidhaahdeen? Markii dambe nebigu u tegayoo kolkaasuu rasuulka arrintii uga warramay. Nebigu wuxuu idhi: miyaad ka cadhaysiisay asxaabtaa mujaahidiintaa hore ee qudamada ahaa ee qadiimkaa dii islaamka u soo halgamay? Dee isba wuu soo halgamay, laakiin haddana cashar iyo deris buu siinayaa nebigu. Miyaad ka cadhaysiisay buu ihi. Haddaad ka cadhaysiisay iyaga, Ilaahay baad ka cadhaysiisay. Markaa intuu cararay buu iyagii u tegay oo soo baashiray, oo iyaguna way u duceeyeenoo wax dhibaba umay dareemin, laakiin rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu baraarujinaya asxaabiga. Marka arrintaasi waxay tilmaamaysaa dadka mu'miniinta ah oo gardarro lagu dhibaa inay Ilaahay ka cadhaysiinayso subxaana wa tacaala. Cadhada Ilaahayna wax sahlan maaha. Arrintani waa min akbar alkabaa'ir. Cirdigeenna iyo sharafta muslimiinta aynu cunayno ee aynu isku xadgudbaynaa waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku tilmaamay xadiid xasana oo markaa Bazaarna ku sugan min xadiidi Abi Hurayra: alriba 70 xuuban. Ribadu waa 70 qaybood buu rasuulku yuhi sala allahu calayhi wasalam. Aysaruhaa mithlu nikaaxi arajuli ummah. Ta ugu sahlanina waxa weeye nin yidhaahda hooyaday baan guursanaya. Guurdama lama yidhaahdee waa sine iyo xaaraan, taasaaba u sahlan buuhi. Wa ina arba ariba istidaalatu rajuli fii cirdi akhiihi. Ribada ta ugu sii xume u daranina waa qofka ku dheeraada oo aada u dhex gala cirdiga iyo sharafta walaalihii inuu cuno oo uu ku xadgudbo. Qadiyadan iyada ahi waxay la mid tahay un dilkiisa, in dadka cirdigooda aynu jeexjeexno oo aynu dhulka jiidno oo aynu sumcadda ka dillo, aynu ku xadgudubno, wuxuunay la mid tahay iyadoo qofkii aad dishoo kale. Saxiixa Muslim waxaa ku sugan nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ummadda ka ambabaxaya inuu sagootiyayay, wuxuu leeyahay: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduh. Waar ummadda muslimiinta inay isku xadgudubtaan xaaraan bay idinka tahay, dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna. Dadku la hadlaya waa innaga rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la gudban ama waajibka saarani uu yahay, ku saarani uu yahay, ama ina wada saaran, markaad maqasho qofka walaalka ah oo arrintaasoo kale samaynaya inaad la taliso oo aad isagana ka yara joojiso, si adigana aanu kuu jiidanin, isna xumaanta uga joogsado. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man daba can cirdi akhiihi kaana lahu xijaaban min annaar. Qofka sharafta walaalkii oo lagu xadgudbayo ka joojiyo oo yidhaahda ka daaya, arrintaasi dayr bay uga noqotaa shay naarta waxa la yidhaahday dayr bay uga noqotaa. Marka intaad adigu ka qayb qaadan lahayd, ka jooji kii waxaan samaynayey, si aad adiguna uga badbaadda isaguna uu badbaado. Doorka inala gudban baa kaasa. Dhaqanka noocanihi waa min umuuri aljaahiliya, arrimaha islaamka ka soo horjeeda wey. Dadkaan muslimiinta ahayn bay dhaqan u tahay arrintani, inay dhegtooda iyo sharaftooda meel kaga dhacaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yihi xadiidkii saxiixa: arbacun fii ummatii min amri aljaahiliyati laa yatrukuunahun. Afar arrimood waa diin la'aan, dadkuna iskama daynayaan. Dadkan muslimiinta afar arrimood oo diin la'aana way walaaqi uun oo way wadi uun oo iska dayn maana, way ku ibtilaysan yihin. Afarta arrimood waa maxay? Alfakhru bilaxsaabi waltacnu fi lansaabi waalniyaaxatu cala almeyt walistiqsaamu binnujuum, calaa macna alxadiid. Afarta arrimood midi waxa weeye dadka oo isugu faana abtirsiimo, anaa laandheero ah iyo anigaa gob ah iyo anaa talin jira iyo intii yareydaynu ku warwareegi jirnay ee liidatay. Oo markuu qofku sidaa isu faaniyana, wadacnu fil ansaab, dad kale uu markaas nasabkooda duro, kuwaasina waa gun oo way liitaan oo waa midgo oo waa sab oo waxaynu tiri nasab maad anaga faraha badan. Waa qof muslimahoo midabkaaga lahoo iimaankaaga lahoo walaalkaaya ayaa intaasoo dhan dadkii ay daldalayaan ay ku celcelinayaan. Labada arrimood waa isasaar. Kol haddaad nasabkaaga ku faanto, dad baad xaqiraysaa, ogow, oo iyagana cagsigii bay taasina noqonaysa. Iyo meydka loo ooyayo, dumarkan iyaguna dhulka isla dhacaya in qadarkaba rumaysnayn, iyo xidigaha lagu faashanayo ee qeybka Ilaahay wax laga sheegay. Afartan arrimood ummaddu way ku ibtilaysan tahay buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam.
Inay ummaddu ka tagaan buu markaa ku baraarujinaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Arrinta noocan oo kale ah, dadka muslimiinta ah in sharaftooda meel laga dhaco oo intaasoo aynu soo sheegnay lagu sameeyo ama qaar ka midaba, waxay leedahay cuqubo adduunye iyo mid aakhiro labadaba. Cuqubo adduunyey leedahayoo qofka dadka isku daya inuu fadeexadeeyo ee aanu naseexayna hadafkiisu iyo aad fadeexadays iyagoon waxba ka haysan oo dee dhib aan ku haynin, Ilaahayna wuu fadeexadeeyaa, rabbina waa fadeexadeeya subxaana. Tirmidi waxa uu warinaya xadiid xasana. Nebigu wuxuu la hadlo, baaq buu jeediye, wuxu uhi: yaa man aamana bilisaanihi walam yufdi aliimaanu ilaa qalbi. Waar dadka carabka ka ashahaatayow een qalbiga ka ashahaadanow ee aanu iimaanku qalbigooda galinow, laa tu'duu lmuslimiina walaa tucayiruuhum walaa tatatabbacuu cawraatihim, faina man tatabaca cawrata akhiihi almuslim tatabaca allahu cawratahu yufadixu walow fii jawfi beyti. Dadka qalbiga aan ka ashahaadana qowlka un ka ashahaatayow, dadka muslimiinta ha dhibina, cawradoodana ha raacraacina. Qofka isku dayo dadka inuu dabagalo oo uu ceebeeyo oo intaa shaqo ka dhigto, Ilaahayna isagu fadeexadeeya xataa gurigiisa dhexdiisa hadduu joogo, Ilaahay baa fadeexad u soo saara. Cuqubada kaluu yeelanayaa waxa weeye xaaladaha qaarkood markay arrintaas ku caddaato waa in xaddulqadafkii la mariyo, siduu Suuratu Nuur ba Ilaahay bilowgeeda kaga warramay. 80kii jeedal ayaa lagu dhufanayaa. Gabadh buu leeya way sinaysatay, nin buu leeya wuu sinaystay, ceebtaasuu ku jiraa, waa la soo qabanayaa, maxkamadda la keenayaa, jidhkiisaa la ciqaabaya. Fajliduuhum 80 jalda, sidaa Ilaahayba uu leeyahay subxaana wa tacaala. Cuqubadii aakhirana hadalkeeda daa. Ilahay wuxu uhi: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliim. Waxay leeyihiin cadaab kulul bay leeyihiin. Mar hadday isku dayeen dadka muslimiinta ah inay ceebtu ku faafto oo aanay asturmina muslimkii iyo mu'miniintu ay ceeboobaan. Arrinta noocan oo kale ah ama dhibaatadan waxaa runtii keeni kara asbaab, sababaa keeni kara. Sababahaas waxaa ka mid ah cadaawadda iyo nacaybsiiyaha dadka muslimkaa dhexdooda maraya. Waa naxliga iyo nacaybsiiyaha dadka muslimiinta markay fitnoobaan, colaadda dhexdooda ku jirtaabaa keeni karta tan. Nin shaaciraa wuxuu uhi: wa caynu ridaa can kulli caybin kaliilatun kamaa ana cayna sukhti tubdi lmasaawiya. Wa caynu ridaa can kulli caybin kaliila. Qofka markaad jeceshahay ee aada raalli ka tahay, ishaadu ceebtiisa iyo dhaliishiisa way ka dulboodaa, kuuma muuqato. Laakiin haddaad u cadhaysan tahay, waxaad mijhar iyo microscope saaraysaa, weynayse aad ku eegaysaa dhaliil kastuu leeyahay, sidaasuu u jeedaa, sidaasuu ahaan jiray, sidaasaanu ayaa lagu sheegayay. Ceeb kas wax kasta oo uu leeyahoo yar markaa way kula weynaanaysa. Dadku markay isjecel yihiin waxaan oo kale wuu ka yaraadaa, markay isnacaan baa balaayadan ay soo baxdaa. Arrintan oo kale ama arrintan imika may bilaabmine, khalqigii ugu horreeyey Ilaahay uu bilaabay ama basharka, abulbashar Nebi Aadam calayhi salaam, markii Ilaahay uu abuuray, labadii arrimoodee uu ku bilaabay Ibliisa laciin, labadii unbaa tan sabab u ah. Waxa sal u ahee sabab u ahay waxa weeye ee gundhiga u noqonayaa labadii adhaxda uu kaga jabay Ibliis isagoo Ilaahayba hortaagan. Labadaasina waa maxay? Alkibru waalxasad. Waxaa keena arrimahan aynu ka warramayna, alwaqiica fii acraadi almuslimiin, dadka muslimiinta in sharaftooda lagu xadgudbo, kibirkii uu Ibliis kibray markuu Ilaahay yidhi u sujuud, waxa uu yihi: ana khayrun minhu, anaa ka khayr badan. Waa taa uu nebigu tilmaamaya, nasab lagu faaniyo nasab la durayo, anaa ka khayr badan buu. Dee isagana dhoobaad ka abuurtay, anigana naar baad iga abuurtay. Caqligaygu ma sheegaya buuhi inaan anigu sujuudo, anaa ka sharaf badan. Waa kibir. Ta kalena xasad baa ahayd. Markii la malaa'igtii Ilaahay oo dhan baa u sujuudaysa, aadna raac, isagoo daciifkaasoo liita, sideebay kan bani aadamkaa malaa'igtani ugu sujuuddaa buu ku leeyahay. Labada arrimood baa sabab u ah oo ka sii farcamay cadaawaddii. Waxaa keeni kara waxaa la idhaha damaca, oo qofku markuu damacu ku badan yahay had iyo jeer ma ogolo dad ama la ammaano, cilmi lagu ammaano, cuud lagu ammaano, madaxtinimo, wax wanaagoo cid kale ay jeclaato, cid kale yeelato ma ogola, isagaa wax walba isla jecel. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummaddan damacaasi uga digayo, wuxuu uhi: mal faqra akhshaa calaykum, wallahi inaanan adduunya inaa weydaan idinka cabsanaynine.
Tartankeeda iyo damaceeda ayuun baan idinka cabsanaya, iyadoo idin halaagi doonto sidii kuwii hore, ummadihii hore ay u halaagtay. Xalku muxuu noqonayaa haddaynu aragnay xumaantan iyo miisaanka uu saaray sharcigu iyo jariimadan? Xalku waxa weeye atawbatu ila Allah, inuu qofku Ilaahay u toobad keeno, oo dembi kastoo qofkuu galo, gaalnimoba ha ahaatee, towbadda waa la aqbalaa, oo Ilaahayna wuu inoogu bushaareeyey subxaana wa tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Dembi oo dhan Ilaahay wuu dhaafaaye, dadka dembaabay Nebi Maxamedo waxaad ku tidhaahdaa soo noqdo, Ilaahay u soo noqda oo ha quusanina. Laakiin midhka meesha yaalaabaa wuxuu yahay, arrintani waa arrin bani aadamka ku xidhan oo cidaad ku xadgudubtay ku xidhan tahay. Wixii aad dembi ka gashay, haddaad dhegtooda meel kaga dhacday, haddii aad xoolo ka qaaday, haddii aad dulmiday, inaad u celiso ayaa toobadii ka mid ah, ama aad ka xalaal miirato, aad xalaal weydiisato ay kaa cafiyaan. Waxaa xalkuu noqonayaa annadaru ilaa cawaaqib alwaqiica, inaad eegto waxyaabahan aad ku jirtaa waxay ku dambayn karaan. Fadeexadda macnaha waa ciqaab adduunyo, waa ceeb adduunyo iyo cadaab aakhiro, waa ceeb iyo cadaab, sidaa uu nebigu inoo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu lahaa imaamkii jaliilka ahaa Xasanu lbasri, taabicigaa jaliilka ah, oo culimmadu ay yidhaahdaan yushbihu kalaamuhu kalaama alambiyaa, hadalkiisu hadalka nebiyada ayuu u egaa. Macnaha markii xikmaddii markuu noqday qof taqwadiisu ay badan tahay baa Ilaahay xikmad siiyey. Markaa hadalkiisu waxau noqday mid la yaab badan oo miisaan badan leh. Wuxuu lahaa: duuba liman shaqala caybuhu can cuyuubi innaas. Waxaa janno iyo wanaag leh qofka ceebtiisu ay ka mashquulista dadka kale ceebahooda, ee halkuu ka eegi lahaa dadka kale ceebahooda isagu isku mashquulo, ee adiguba taasaad leedahay, taasaad leedahay, taasaad leedahay, sideed isu sixi kartaa. Xadiid bay culimmadu ku tilmaamaan, in xadiid lagu sheegaa waa daciif, laakiin waa qowl taabici. Waxaa kale oo ka mida waxyaabaha inaga caawin kara arrintan inaynu akhrino nusuusta ku soo aroortay baabkan oo cilmi aad u yeelato. Waxaan miisaan maaha saqaa'iru dunuub, waxa laga yaaba dadka qaarkood inay dembi yar u haystaan, laakiin dunuubta waaweynka inaad cilmi u leedahay waxan iyo inaad ka jaahiltay way kala duwan yihiin. Shayga markaad aqoon u leedahay, eed wacdiga ka dhagaysato, eed kutubta ka akhrido, eed aayadaha ka akhrido, axaadiidta ka akhrido, ayaad garan karaysaa qarada uu leeyahay. Laakiin qofka jaahilka waxaa laga yaabaa wax yarina inay la wen yihiin, wax weynina inay la sahlan yihiin ayaa laga yaabaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam nin asxaabiyaa la hadlay, waa xadiid xasana, Tirmidi uu ku tilmaamay inuu xasan yahay. Asxaabigaa waxaa la yidhaha Cuqbat bnu Caamir. Markuu nebigu wacdigii badiyey calayhi salaatu wasalaam, naaro badan iyo balaayo badan uu ka sheekeeyey, ayuu rasuulkii afka u dhuubay oo wuxuu ihi: man najaatu yaa rasuula Allah? Rasuul Allah, maxaa lagu nabadgalaa? Waa su-aal aada u muhiima. Bal waa tan oo naar waxaa lagu gelayaa badaye, maxaan ku nabadgalaa? Nebigu wuxuu u soo koobay erayo kooban buu ugu sheegay markaa saddexdan arrimoode aynu soo xusnay. Waxau ihi: amsik calayka lisaanak walyasacka baytuk wabki calaa khati'atik. Saddexdaa arrimood unbaan kugu soo ururinayaa buui. Marka hore carabkaaga iska hayso. Balaayo dhami carabkay ka timaadaaye, horta afkaaga ilaasho, oo kelmaddu inta hore adaa haya, markay kaa soo baxdana iyadaa ku haysa oo aad u godobaysantay Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteedaba. Walyasacka baytuk, gurigaaguna ha ku qaado. Taasina waxay noo sheegaysaa arrin kaleoo lagu nabadgalo oo an tuqallila mukhaalatata annaas, dadka dhexgalkooda inaad yarayso. Ilan dad la arag yaaba dhib la arag. Haddaad iminka masaajkan iska joogto, shaqadaa iska joogto, guriga iska joogto, meesha wax lagu baranaya iska joogto, waxaan oo dham wuu kaa yaraanaya. Markaad laakiin mafrishkeeda iyo kursigeeda iyo raggeeda isku doonato, dhimbiilaa kaa duulaya, waxaan iyo wax ka daran baad markaa galaysa. Marka gurigaaguna ha ku qaada buuri. Waa arrin labaad oo sheegaysa dadka dhexgalkooda inaad yarayso. Wabki calaa khati'atik. Arrinta saddexaad aad ku nabadgelaysaa waxa weeye inaad adigu gefkaaga ka oydo oo gefkaaga aad ka warwarto oo ceebtaada aad eegto, oo intood buug iyo qalin soo qaada inta ceeboodeed leedahay aad tiriso, ka fikirta si aad uga toobadkeeni lahayd, isu sixi lahayd. Ila qofku naftiisa been uma sheego, weligoodba dadku ha ku ammaanaan, laakiin adigu waxaa tahay waad isogti. Sidaasuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayuu xalka ka dhigay. Idan markaa waa towbadda iyo arrintan cidhib xumaday leedahay inaad eegto iyo ceebtaada inaad u fiirsato.
Iyo dadka dhexgalkooda inaad yarayso, arrimahaasaa dawo kaaga noqon kara. Haddii haddaba uu qofku yahay qof daalim ah oo adiga gef kaa galay, aada cafiyi kari weydo, aada saamixi kari weydo, markaa waddo loo maraabay leedahay. Ilaahay baa ka jawaaba, wuxuu uhi: laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqowli ilaa man dulim. Hadal xun in kor loo qaado Ilaahay ma ogola, qofka la dulmiyey mooyaane. Qofka la dulmiyey ciddan dulmiday ciddii ka qaban lahayd buu la tegaya, maxkamadiiyo garsoorku tegaya, ehelkiisiibuu u tegayaa, acyaanta ka qabanaysu u tegaya, isagoo hadafkiisu uu yahay inuu wixiisii helo oo aanu fadeexad iyo xadgudub iyo dulmi ahayn, wixiisii iyo xaqiisii buu raadsanayaa. Taana sharcigu uu ogol yahay inaad wixii uu qofkani ahaa sheegto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Hindaa u timi, xaaskii Abu Sufyaan, waxay leedahay: ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiix. Ninkan Abi Sufyaan la ydhaha saygaygu waa bakhayl. Ka joog, ka joog, nebigu ma odhan bakhayl la ku sheegine, laakiin wuxuu maxaan ka qaataabay tihi. Markaa dee xoolihiisii wax ma ka yaro kororsan karaa, biilka ma yaro kaban karaa? Marmarka qaarkood dee nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi bilmacruuf, adigoo aan ku xadgudbaynin wixii yaro kaa dhiman waad kaga darsan kartaa. Marka arrintaa waxaa loo saamaxay inay wax ka sheegi karto, dee garsoorkiibay hor taagan tahay, arrinkiina wuu galay halkaas, waa nin iyo xaaskii oo kala cabanaya, waa laba shuraakoo kala cabanaya. Qofku gefkii uu kaa galay amaama alqadaa, garsoorka hortiisa waad sheegaysaa. Taasina hadafkeedu maaha fadiixa eh, waa tadallum baa la ydhaha, waa qofkii oo dulmigii laga galay sheeganaya si looga xaqaado. Idan markaa labadaasaynu kala saaraynaa. Qof aan waxba kaa gelin oo beri ah inaad u dabagasho arri ceebihiisa iyo xadgudub inaad ku samayso waxaanu gelin, oo markaa aad iftiraaga iyo been abuuradka iyo arrimahaa samayso, waxaasaa looga dhacaya oo laga dhaxlaya. Marka waxaynu leenahay, aynu kusoo ururinaynaa, dhinacayna aynu tudhanno, haddaynu cid u eexanayn dhinaceenna aynu eexanno, mustaqbalkana aynu eegno, camalkeennana iyoynaan cid kale ugu shubin. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin wansur almustadcafiina fi kuli makaan ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, waaqim asalaa.
كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه. حرر النفس ولا تحيا هباء،